Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal saaka waxaa si habsami leh uga bilaabmay codbixinta doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi ayaa si habsami leh uga codeeyey halkan oo ah hanuuninta dhexe ee magaalada Boorama. Codayntaasi kadib waxay warbaahinta kula hadleen isla goobtan, waxayna tilmaameen.
Dareenka aad buu wanaagsan yahay. Maanta waxa weeyaan maalin weyn oo ummadda reer Somaliland ay u soo dareertay doorasho xor iyo xalaala, insha Allah. Waxaan rajaynayaa doorashadaas dhammaan nabada noogu dhici doonta, insha Allah. Doorashadaas oo ah doorasho isku sidkan oo ah doorashadii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay doorashadii si nabad u socoto oon anigu soo codaynay. Waxaan ummadda reer Somaliland ku baaqaya dhammaantood inay si wanaagsan u socoto maanta, in nabadgelyada iyo turxaan la'aanta in dadku codeeyaan.
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadku aad bay u yimaadeen, aad bay dadku moogtahay dareenkooga u muujiyeen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan dadweynaha guud ahaan farayaa, dadka waxaan xaq u leenahay haddaan murashaxiintii nahay, fartooda nabadgelyada ha la ilaaliyo. Qofna kamaan rabno inuu noo dagaalamo. Waxaa weeye nabadgelyada ha la ilaaliyo, kuyada si fiican loogu jiro. Dadka rabshaya ee dadka warqadahooga keena leh ha laga digtoonaado. Dad waxaa jira magaalada wareegaya oo lacag la wareegaya oo dadka warqadahooga ka baabiinaya. Dadkaa ha laga digtoonaado. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Dareenkaygu waa dareenka Somaliland oo dhani qabto, mid ka duwan ma qabo. Waxa weeye waa maalin qiimo leh, waa maalin ummadda Somaliland ku suntahan doonta, waa maalintii isbeddelka ummaddu u codaynaysay. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanaa meel kastay joogaan ha adkaystaan. Komishankana waxaanu ka codsanaynaa inay u fududeeyaan intii tamartooda. Somaliland guul, Somaliland guul! Ilaahay idankii nabadgelyana inoogu dhammataan rajaynaynaa. Saxaafadaan ugu mahadnaqayaa adkaysigooga badan iyo dadaalka ay hayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa doorashada nabadgelya inoogu dhacdo. Allah aan barino. Cid kastoo ay khusaysana waxaan leenahay waajibka ka saaran ha gudato, hadday komishan tahay iyo hadday dadweynaha codaynaya tahay. Hana la adkaysto, cadceedduna way kulushahay, safafka dadka oo adkaystaan.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, galbeedka Somaliland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.